Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, oo uu weheliyo barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, maayarka magaalada Caynaba iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya magaalada Caynaba uga daafuray qaybinta deeq raashin oo gaadhaysa 400 oo qoys, taasoo loogu talagalay dad qaar ka mid ah dadka danyarta ku nool deegaamada gobolkani Saraar. Deeqdaasi raashinka ayaa waxaa soo bixiyey iskana kaashaday shirkadda Alxarbi iyo muxsin lagu magacaabo Cabdijibaar Alhaadi. Waxaana ugu horreynba qaybinta deeqdaasi raashinka halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed, maayarka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud, isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolkani Saraar Maxamed Cawil Caydiid iyo Axmed Caynab Xasan oo ka socday guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen cid kastoo gacan ka geystay deeqdaasi raashinka ah maanta qaybinteeda laga daafuray magaalada Caynaba.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo maalin Jimco ah waxaa halkan ku qaybinaynaa raashin 400 oo qoysa oo uu wado wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac. Runtii deeqdaasoo na soo gaadhay, mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa sida quruxda iyo milgaha leh ee aad dadkaaga ula dareenka tahay.
Horta wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shaqada isagaa bilaabay, isagaa u howlgalay gobolkan in maxay hayto iyo gobollada kaleba kuwa hadhay iyo kuwa uu soo dhameeyeyba inuu dee u shaqeeyo oo uga maxay haytoy uga howlgalo wixii ay u baahnaayeen dadka barakacyaasha, dadka masaakiinta, abaaraha fara badan ee waxaan kure ay soo mareen.
وهذا الآن المخيم الثالث، وبقي كذلك مخيما رابع للنازحين، وهذا كلها في المكرمة التي عن طريق الوالد هايل سعيد، بارك الله له في ماله وتقبل الله منه، ونسأل الله سبحانه وتعالى يجعل ميزان حسناته وحسنات الشركة المنظمة، شركة الحرب كذلك هي المنظمة في موضوع التوزيع.
Wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee maalinta Jimcaha shaqo maalmeedka wada ee raashinka wanaagsan noo keenay iyo ciddii u soo dhiibtay ee ka caawisay ee ay ka mid tahay shirkadda Alxarbi. Wasiir, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka adiga iyo intii aad ka soo qaaday ee hawshaa idinka aqbashay baa Allah idiin saaro.
Maanta oo ay maalin Jimcaha tahay, waxa weeyaan waxaynu aad iyo aad u soo dhoweynay runtii wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada oo runtii gobolkii Saraar maanta ka qaybinaya raashinka fiican ee runtii soo gaadhay ee wasiirku waday. Aad iyo aad baan sida runtii uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wasaaradda iyo tiimkiisa iyo runtii shirkadda Alxarbi oo iyaduna qayb ka ahayd runtii hawshan maanta aynu halkan ku qaybinayno.
Waxaanu halkan goobtan aynu ku qaybinaynaa raashin dhan ka gobol Saraar ahaan 400 oo qoys. Waynu uga mahad celinayno runtii muxsinka la soo baxay, Cabdijibaar Haabi oo ka socda Xarbi Alxarbi, kambaniga Alxarbi. Waxaan runtii sidoo kalena u mahad celinayaa oo hawshan ka soo shaqeeyey ka wasaar ahaan wasiirka dibudejinta Saleebaan Ducaale, oo runtii dadkaa jilicsan oo mas-uuliyaddiisu runtii saaran tahay mar walba dee dadaalkeeda ugu jira. Horena intii xaaladda abaartu jirtay ee gobollada waddanka jirtayba aad iyo aad uga haw gurmanayay, hadday biyo tahay iyo hadday baa tahayba waan u mahad celinaa.
Waxa weeye ilaa shalay waan soconaynay ilaa Doraad oo Oodweynaan soo marray. Waxaanan ka shaqaynaynay 400 oo qoys, Oodweynana 400, halkana 400, 800 oo qoys oo ay soo bixiyeen shirkadda Haayil, shirkadda Ilmo Xarbi oo ka wakiila yacniga Cabdijibaar Haayil Siciid. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Cabdijibaar. Allah ama waalidkii ha u bixiyo ama dadkii muxsiniinta ahaa ee waalidiinta ha u bixiyo. Aad iyo aad baan Cabdijibaar Haayil Siciidna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wax wanaagsan bay qabteen. Afartaa 800 oo qoys Oodweyne iyo gobolka Saraar iyagaa bixiyey. Waxaana ka wakiil ahaa shirkatun Xarbi Tareerin baa ka wakiil ahaa. Waxaa kaloo aad iyo aad hawshan ilaa Hargeysa, ilaa iyo Boorame oo gobolka Awdala, ilaa iyo Gabiley, ilaa iyo Salaxley, ilaa iyo barakacyaasha dhibiyada Hargeysa, isaguna hawshan aad nooga shaqaynayey oo ilaa iyo hogaaminteedana lahaa nin magaranaysa Shucayb, Sheekh Shucayb Qaasim, oo Qaasim Macalin Qaasim, oo Macalin Qaasim uu yahay ninkii ummaddan Somaliland wax Qur-aanka iyo diinta baray. Isaguna aad iyo aad baan uga celinaynaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.